Waxaa waaye mataqaanaa isheeg haddana madaxtooyaan rabnaa inaan wareegno kama aali doono socodka aan hadda hawsha aan wadna ma jooji doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimano. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlayn ama aan rabnaa ma jiraan. Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo intu dhaxaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa sugaan qaar
Way soo daateen. Waxaa waa xal waxba liskuma reebanin xalay, waxba liskuma reebanin. Si xun baa laiskugu galay xalay, khaasatan luuqan wax xabada ku yaala ujeedin. Wax xal kabar luuqan wax ka dhacay. Subax wanaagsan, waa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xaalka magaalada Muqdisho maanta shabshab ma ahan. Waxaa waaye magaalada xaaladeedu waa allow sahal. Midda kaleeto ayaan rabo inaan idiin sheega waxay tahay, magaalada maanta wax hilib ah oo laga isticmaalayo ma jiro. Waxaa waaye miiskan waa miiskii ugu weynaa ee lagu iibinayo hilibka. Sidaa ujeedaan faaruq waa daawadaan mujeedeen, wax hilib ah oo lagu isticmaalayo ma jiro. Sababahana waxay yihiin xalay meeloo soo maro waa hilibka habeenkii alqalaa, meel loo soo maro ma lahan. Caawa waa kaas, maanta afur la'aanaa jirto, hilib ma lahan. Hadday waa kaasaa xaafadihii xaaladooda loo sahal waaye. Marka bal waxaan aadaynaa dhinacaas iyo laamiga iyo xaalad sidee tahay soo fiirinaynaa. Waddada Maka Almukarama dhaqdhaqaaqeedu waad ujeedaan oo waxa shaqeynaya keliya waa mooto bajaaj. Kuma arkaysid wax gawaari ciidan oo dowlad ah oo halkan isticmaalaya. Wax socdo waa bajaaj oo keliya. Bajaaj ayaa shaqaynaysa magaalada, waa bajaaj oo keliya. Isku socodka dadka oo goosgoos ah oo socdaan. Marka Ilaahay musiibada Allaha naga dul qabto. Wallaahi waa wax fiican maahan. Dagaal natiijadiisa waa kana, dagaal natiijadiisa saan waay wallaahi. Goobihii ganacsiga magaalada maanta gebi ahaanba albaabada u laaban oo waddada Maka Almukarama. Waxaa waaye dadku waa kuwo teel teel u socda. Geedahan waa xabadihii xalay dhibaatada ay geysteen, dhammaan way soo daateen. Waxaa waay xal waxba liskuma reebanin xalay, waxba liskuma reebanin. Si xun baa laiskugu galay xalay, khaasatan luuqan wax xabada ku yaala ujeedin. Wax xal kabar luuqan wax ka dhacay yaa ciidama joog. Marta maanta magaalada Muqdisho xaaladeedu wallaahi waa allo isku sahal. Waxa shaqeynaya hadda waa bajaaj oo keliya. Dadkii oo idilna waxay ku jiraan cabsi. Bal kabar dagaalka xalay, xabadihii xalay dhacayay, maxaa dareenteen xalay?
Meeshaas Meeshaas xalay horta durbaan ismaay, durbaan lee ka nonoc.
Ya. Haye, maxaa dareenta adi?
Cali cabsi cabsi waa wallaahi.
Ya.
Durbaan lee cabsi cabsi loo.
Maxaa codsanaysaan hadda? Xabad in lasii inay sii socoto mise inay joogsato?
Inay joogto.
Sax.
Sax.
Ilaahay aana muujiyay xabad. Dhallinyaradan waa ciyaal aad u yar, waxaan kula kulmay waddada. Bal ka baran maanta dadka iyo siday waxyaabahay hadal hayaan iyo waxyaabahay sheegayaan.
Calaay dhinaca waa alxeli, dhinacan waa alxeli.
Sax.
Dadka loo kala badbaadiyo.
Ilaahay nabad hana siiyo, aamiin. Ilaahay nabad hana siiyo, Ilaahay nabad hana siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye waa sii soconaa uun. Xaaladdu waxaa waaye aaday qasan tahay magaalada Muqdisho marka marka ka dambeysa. Kaale kaale arday, maxaa leedahay magaalada?
Magaalada wallahi amniga way degan tahay, alxamdulilah.
Xabadihii xalay iyo ardayaa tahay, sax? Maanta iskuulka waran?
Wallahi iskuulka xaaladiisa xoogaa waa iska degan.
Sax.
Inkasta oo meelaha qaarkood ay ahaayeen.
Sax.
Marka wallahi waxaan leenahay nabad waa nolol.
Maxaa codsanaysaa markaad labada dhinac ee magaalada ku hardamaya ee magaalada ku dagaalamaya, maxaa baa ku diraysaa?
Inay naga dhaafaan, waxaan ardayaan nahay oo soo baxayo.
Sax.
Marka mustaqbalka cusub nabad aan rajeynaynaa insha
Insha Allah. Ilaahay nabad hana siiyo, Ilaahay nabad hana siiyo, Ilaahay nabad hana siiyo. Marka wallaahi waxaa waaye magaalada midda kaleeto waxaa xiran goobihii ganacsiga ee ku tirsanaa waddada Maka Almukarama. Waxaa waaye dadku baqdin wadnahay farta ku hayaan, way baqanayaan, waayo wax xala dhacayay wax aad u qurux badan ma ahayn runtii. Wax xala dhacayay wax wanaagsan ma ahayn wallaahi. Marka anaga magaalada nabadaa rabnaa walaalayaalow, meelaan vloggan ku duubi karnaa rabnaa, meelaa waxyaabaan iskaga socon karnaa rabnaa, laakiin xabad iyo wararkeeda wallaahi midaan gali karna ma ahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado musiibada. Haye, kaalay bal, kaalay kaalay. Xabadihii xala ka warama ya, xabadihii xala dhacayo magaalada maxaa leedihiin? Maxaa codsanaysiin?
Anaga waree, anaga xabad ma rabno yaa. Qax ma gali karno. Orod ma rabno. Hal mar baaq wada jir maxaa u jeedinaynaa?
Inay wada tashtaan oo naga daayaan.
Xabadaha naga dhaafa. Xabadaha naga dhaafa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye waddada Maka Almukarama dhex maraa oo meelihii xalay dhibaatada aad u weyn ay ka dhacday oo dadku idil ay baqanayaan, dadku idil ay iska cabsanayeen. Waxyaabaha la yaab kale oo aan raba inaan idiin sheega waxay tahay maanta magaalada Muqdisho lagama isticmaalayo wax hilib ah. Xalay wax hilib ah lama qalin magaalada. Dadku waxaa waaye meel lasoo marsiinaya ma jirin, meel kasta waa xirneed. Waddooyinka waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad looga baqanayo. Guud ahaan ganacsiyadii magaalada way xiran yihiin maanta. Sidaad u jeedaan, ganacsiyadii magaalada gebi ahaanba albaabada iskugu dhufsan oo wax ganacsi ah oo furan ma jiro. Dadku aad u baqayaan, waayo maanta qof ganacsi ama waxyaabo kaleeto ku dhiiranaya ma jiro. Xaaladda jirta iyo jawiga magaalada Muqdisho siduu yahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu nabadda uuna siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatadan Ilahay inuu naga dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa in musiibadan socoto Ilaahay dhinac inuu naga mariyo. Dadkan is haystana, dadkan is haysta ee xilka isku haysta ee waxyaabo kale isku haystana, waxaan Alle ka baryaynaa Ilaahay inuu maanta kan dhimanaya, maanta kan dhaawacmayo waa annaga. Maanta wax dhimanaya waa annaga, maanta kan dhaawacmayo waa annaga, maanta kan lagu dagaalamayo waa annaga, kan biri la adeegsanayo waa annaga. Marka annaga inaan fahanno siyaasiyiintan iyo waxyaabahay wadaanna, Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Un dhammaantiin aad idin jecelna. Xala waa aragtaan wixii dhacay insaakan magaalada warka. Wax shaqeynaya oo keliya waa bajaaj, wax shaqeynaya oo keliya waa bajaaj, wax kaloo shaqeynaya ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu musiibadan Ilaahay naga dulqaado. Inoo soo duceeyo walaalaheen dibadda ku nool ee sida degan ku daawanaya. Dagaal natiijadiisu ma socno wallahi. Dagaal natiijadiisu waa dhimasho, dagaal natiijadiisu waa dhaawac, dagaal natiijadiisu waa barakac. Ma fahanteen? Waa bil Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii dambi dhaafka. Marka dagaal natiijadiis hadduu qurux badan yahay waa kana. Dagaal natiijadiis waa kana. Dagaal natiijadiis waa kas. Guriga ku dumaya, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawacmaya, dad baa si ku noqonaya. Marka Ilaahay Allaha naga koriyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhibaatada Allaha naga dulqaado. Waxaa waaye waxaan horumaraa saldhig degmada Waaberi oo ahaa meeshii xalay dagaalku ugu xumaa uu ka dhacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay musiibo Ilahay inuu naga dulqaado. Ilaahay waddanka Ilahay inuu noogu dhigo waddan barwaaqo ah. Ilaahay waddanka inuu noo dejiyo. Aan isku duceyno dhammaanteen.
Waxaa waaye mataqaanaa isheeg haddana madaxtooyaan rabnaa inaan wareegno kama aali doono socodka aan hadda hawsha aan wada ma jooji doono. Waxaan ku jooji karnaa inaan dhimanno. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqnayn ama aan rabnaa ma jiraan. Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku sugannaha iyo inta udhaxaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa sugan qaar hada ka maqlan.
Waddada Maka Almukarama dhaqdhaqaaqeedu waad u jeedaan oo waxa shaqeynaya keliya waa mooto bajaaj. Kuma arkaysid wax gawaari ciidan oo dowlad ah oo halkan isticmaalaya. Wax socda waa bajaaj oo keliya. Bajaaj ayaa shaqaynaysa magaalada, waa bajaaj oo keliya iyo isku socodka dadka oo goosgoos ah oo socdaan. Marka Ilaahay musiibada Allaha naga dul qabto. Wallaahi waa wax fiican maahan. Dagaal natiijadiisu waa kana. Dagaal natiijadiisu saan waay wallaahi. Waxaan lugeynayaa waddada Maka Almukarama. Un wax keliya oo socda waa bajaaj iyo BL iyo dad shacab ah oo lugeynaya iyo dad ilmahooda la baxaya. Waxaa xiran guud ahaan ganacsiyadii magaalada ee waddada Maka Almukarama ku tiirsanaa. Dadkuna waxaa waaye kuwa marba marka ka dambeysa wadnaha farta ku haya, cabsanaya. Un xaaladdu ma ahan mid aad u qurux badan, xaaladdu ma ahan mid la jeclaysan karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa musiibadan Ilaahay inuu naga dul qaado. Xaqiiq